Donald Trump waxa uu ku soo rogay dowladda Shiinuhu inay bixiso 20% cashuur siyaada ah badeecadaheeda, gaar ahaan aluminiumka. Arrintaasu ma noqon mid u socota, maadaama dowladda Shiinuhuna ay 20% saartay badeecado dhowr ah oo ay dalka Maraykanka kala soo degi jirtay. Sidoo kale gudaha dalka Maraykanka waxaa laga dareemay culays. Dadkii dalka ku noolaana waxay arkeen in wax waliba ay qaaliyoobeen. Waxay sheegeen inay goosan waayeen waxyaabihii nolosha daruuriga u ahaa sida maalinlahana loogu baahnaa. Waxay sheegeen inay qaaliyoobeen shukulaatada, kafeega, biitsada iyo wax kastoo ay u baahnaayeen. Xilli dambe dowladda Maraykanku waxay noqotay mid dagaalka ku soo biirtaa, Shiinahana la safataa, Maraykankana 20% cashuur dheeraada saarta waxyaabo badan ay siin jirtay ay ugu horreeyaan shidaalka iyo tabarta kale. Dagaalka ganacsina waxa uu noqday mid adduunkao dhan halis geliyey. Waxaa la arkayay dekado badan oo noqday kuwo faaruq ah. Sidoo kale warshadihii waaweynaa ee camirnaa ayaa waxay noqdeen kuwo la xiray amaba dadyow yare ay ka shaqeeyaan. Donald Trumpse waxa uu dadka Maraykanka maalinbata ka dambaysa Twitterada ugu soo qori jiray in dagaalka ganacsigu uu yahay mid fudud, iyaguna ay guulaysanayaan. Xilli maalinbata ka dambaysa warshado aan tiro lahayn oo ku yaalay dalka Maraykanku ay noqonayeen kuwo albaabada loo laabo. Dagaalka ganacsigu ma ahayn mid ay dowladda Maraykanku haatan bilowday. Madaxweyne Donald Trumpna ma ahayn kii ugu horreeyey dagaalka bilaabay. Labadan shakhsi ee idiin muuqda waxay ahaayeen laba shakhsi oo ka tirsan xisbiga Republicanka ee dalka Maraykanka. 1930-kii ayay markoodii ugu horreeyey dowladda Maraykanka ku qanciyeen inay qaado dagaal ganacsi. Waxayna xilligaa dowladda Maraykanku qaadatay taladoodii, waxayna saartay cashuur dheeraada gebi ahaanba badeecadihii dalkaa soo geli jiray. Waxayse ka dhaxashay gebi ahaanba dowladaha adduunku, iyagoo aan u kala harin madow, caddaan, muslin iyo kirishtaan, inay sidaasoo kale dalka uga aarsadaan. Waxaana ay sababtay arrintaasu macaluushii weyneyd ee la odhan jiray Great Depression. Ugu dambayntiina macaluushaasu waxay adduunka ku sababtay dagaalkii labaad ee adduunka. Shakino kuma jiro dowladuhu haddiiba ay bilaabaan dagaalla ganacsi, shakino kuma jiro dowladuhu marka ay bilaabaan dagaallada ganacsi inuu ku xigo dagaal weyn oo laysku fara saarayo, kaasoo u geysta dhibaatooyin waaweyn dadyowga adduunka ku nool. Daawadayaal, qaybta labaad ee barnaamijkan waxaad daawan doontaan habeen dambe haddii Allah awoodda la ogolaado. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad inoo laygarayso, inoona sii sheergarayso. Haddii aad tahay daawade aan weli kanaal kusoo biirinna, fadlan ka fikir inaad nagu soo biirto si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeya kanuu ka dambeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaan idinka raaligelinayaa muuqaaladeenna maalinimada maanta inay ahaayeen kuwo aad u yaryar. Waxay ahayd arrintaasu cillad farsamo. Waxaana idiin ballanqaadayaa habeen dambe inaan idiin sii wadi doono barnaamijkeennan dagaalka qabow ee haatan adduunka ka bilowday iyo saamayntii oo adduunka ku reebay dagaalkii qaboobaa ee hore, inaad daawataan laga bilaabo haddii Allah awoodda la ogolaado habeen dambe qaybihiisa kaloo daqiiqaduhu ay dhaadheer yihiin. Ka raalli ahaa.